Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabinteenna tooska wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan kusoo qadan doono waxaa ka mid noqon doonaa banaanbaxyo xoogan oo hadda ka soconaya magaalada Kismaayo oo looga soo horjeedo muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland. Khilaaf xoogan oo ka tagan doorashooyinka Somaliland iyo gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo sheegay in haddii la qaban waayo doorashada madaxtooyada Somaliland inaysan Somaliland sii jiri doonin. Cabdirasaaq Khaliif oo ciidankii ugu tirada badnaa iyo hub badan ku wareejiyey ciidamada xoogaysa si la sheegay inuu hogaamin doono dagaalka Somaliland looga saarayo xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascanood. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo la sheegay in tallaabo adag uu ka qaadayo wasaaradda diinta iyo cuqaafta oo la sheegay inuu hadhayay musuqmaasuq ugu xooganaa abid ee soo mara wasaaraddaasi. Maamul goboleedka Puntland oo aqbalay wadahadal ay la galayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey oo arrinkaasi ka shaqeynaya. Jabuuti iyo Kenya oo si weyn uga soo horjeestay in dhimis lagu sameeyo ciidamada ATMIS ee la doonaya in laga saaro Soomaaliya. Qodobadaas oo faahfaahsanayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii shaargaree saaxiibadan. Aynu ku bilaabanay wararka aanu hadda ka helna magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland ayaa waxa ay sheegayaan halkaas inuu ka soconaya banaanbax rabshado wato oo looga soo horjeedo muddo karinta loo sameeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Wararka aanu ka helna magaalada Kismaayo ayaa waxay noo xaqiijiyay in banaanbax rabshado wato oo dadku ay taayiro ku gubayaan magaalada Kismaayo inuu ka soconayo magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayeen dadkan oo wata boorar ay uga soo horjeedaan madaxweynaha Jubbaland oo ay ku qaylinayaan "Muddo kordhin dooni mayno, waxaan doonaynaa doorasho iyo isbeddel" ayay dadku ku qaylinayaan, waxayna marayaan xaafado ka tirsan magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Ciidamada ammaanka Jubbaland ayaa la sheegay inay rasaas kor ugu rideen dadkaasi oo ay kala ceyriyeen, waxaana la sheegaya xaafado ka mid a magaalada Kismaayo in dadku taayiro ay ku gubeen oo si weyn uga soo horjeedaan madaxweynaha maamulka Jubbaland in muddo kordhin loo sameeyo. Goobjoogayaal goordhaweed khadka telefoonka aanu kula xidhiidhnay oo ku sugan magaalada Kismaayo ayaa waxay noo xaqiijiyeen halkaas inuu ka soconayo rabshado xoogan oo looga soo horjeedo madaxweynaha Jubbaland, iyadoo la sheegay ciidamada booliisku in dad badan ay qabteen oo xabsiga u taxaabeen. Booliiska ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen cid kasta oo si banaanbax sharci darraa ka samaysa magaalada Kismaayo inay sharciga la tiigsan doonaan, sida ay sheegeen afayeen u hadlay ciidamada booliis. Marka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxay sheegayaan halkaas inuu ka soconayo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC. Ciidamada xooga SSC ayaa waxa ay sheegeen in haddii ay dhammaato muddada loo qabtay ee toddobaadka inay kaga baxaan ciidamada Somaliland duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan xerada Goojacade, inay qaadayaan howlgalkii ugu cuslaa abid ee Somaliland halkaasi ku qabsada. Saraakiil u hadashay ciidamada xooga SSC ayaa waxay shaaca ka qaadeen inay bilaabayaan guluf xoogan oo ciidamada Somaliland ay uga saarayaan xerada Goojacade, iyagoo shaaca ka qaaday inay u diyaar garoobeen guluf xoogan oo Somaliland ka dhana. Gudoomiyihii baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ee dhowaan xilka iska casilaya waxaa la sheegay ciidamo badan uu hogaaminayo inay duleedka magaalada Laascaanood joogaan, isagoo ku wareejiyey ciidamadii ugu tirada badnaa ee isaga ka amar qaata. Waxaa la sheegayaa in ciidamada deegaanka SSC ay meelo badan ka joogaan xerada Gooja Cadde, sida dhinaca bariga, galbeedka iyo weliba dhinaca kale koonfurta, iyadoo la sheegayo in Somaliland lagu hareereysan yahay. Afhayeen u hadlay ciidamada xoogga SSC waxa uu shaaca ka qaaday inay bilaabi doonaan dhowaan howlgal ka dhana Somaliland, isagoo shaaca ka qaaday inuu bilaaban doono gulufkii ugu xooganaa abid ee Somaliland halkaasi ku qabsada haddii ay ka bixi waayaan muddadii loo qabtay ee toddobaadka ahayd oo hadda gabagaba ku dhow. "Waxaanu qaadi doonaa gulufkii ugu xooganaa," ayuu yidhi afhayeen u hadlay ciidamada xoogga SSC. Wadada dheer ee isku xidha magaalada Laascaanood iyo magaalada kale ee Yagoori ayaa la sheegay in ciidamada xoogga SSC ay ka bilaabeen jidgooyin, iyada oo la sheegaya halkaasi in howlgallo culus ay ka wadaan ciidamada xoogga SSC. Somalilandna waxaa la sheegay ciidamadii ugu tirada badnaa halkaasi inay keenaysay saacadihii ugu dambeeyey, iyada oo la sheegaya ciidamo aad tiro badan oo ka tirsan militariga Somaliland in halkaasi ay kusoo daadeen. Somaliland sidoo kale waxaa ka taagan khilaaf xooggan oo dhinaca doorashooyinka oo ku saabsan ururada iyo weliba doorashada madaxtooyada Somaliland. Xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay ku adkaysanaysaa inay qabanayso doorashada ururada, iyada oo kaadhaka codbixinta loo qaybiyey dadweynaha Soomaaliya. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in haddii Somaliland ay ka dhici weydo doorashada madaxtooyada Somaliland inaysan sii jiri doonin Somaliland. Faysal Cali Waraabe oo jijira isku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu caalamka iyo weliba dadka Somaliland ka dhagaysan waayo wax talaa, isaga oo shaaca ka qaaday inuu keligii doonayo inuu taliyo. Haddii ay dhici weydo doorashada Somaliland ee madaxtooyada oo uu ku adkaysto doorashada ururada, waxaanu samayn doonaa wixii awoodeenna, Somalilandna sii jiri maysa, ayuu yidhi gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland Faysal Cali Xuseen Waraabe. Somaliland waxaa ka tagan khilaaf xooggan oo dhinaca doorashooyinka, iyada oo xukuumadda Somaliland ay doonayso inay soo hormareyso doorashada urur. Sidoo kale Somaliland waxaa la ogaaday inay doonayso in gudoomiyihii baarlamaanka Somaliland booskii uu baneeyey inay ku bedesho Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon.
Oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland kana soo jeeda gobolka Sool, xisbiga talada haya ee Somaliland ka tirsan. Waxaa la sheegayaa Yaasiin Faratoon in xukuumadda Somaliland dabada ka riixayso inuu qabto booskii u baneeyay Cabdirasaaq Khaliif Axmed, iyada oo la sheegayo in madaxtooyada Somaliland ha ay ka wada baarlamaanka Somaliland kulamana ay la yeelanayso madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye. Ayaa la sheegay inay wadaan abaabul xoogan oo kursiga ay ku saarayaan Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo ka tirsan xisbiga Kulmiye ee talada haya ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barrena waxaa la sheegayaa in uu doonayo tallaabadii ugu xoogan inuu ka qaado wasaaradda diinta iyo cuqaafta Soomaaliya oo uu hadhaya musuqmaasuqi ugu xooganaa abid ee soo mara wasaaraddaasi. Waxaa la sheegayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inuu go'aansaday inuu tallaabo cad ka qaado wasiirka diinta iyo cuqaafta Soomaaliya Mukhtaar Robow Cali Mansuur, oo la sheegay wasaaraddiisu inuu hadhayay musuqmaasuq ugu xooganaaso abid ee soo mara wasaaraddaasi. Sidoo kale waxaa la sheegay xukuumaddu inay tallaabo ka qaadato shirkadaha dadka Soomaaliyeed geeya xajka, oo la sheegay in lacaga baada ay ka qaateen dadka Soomaaliyeed ee aadaya xajka, xilli dowladda Soomaaliya ay jaangoysay dadka Soomaaliyeed lacagta ay ku xajinayaan. Waxaa la sheegay in shirkadahaasi inay lacaga baada ka qaadayaan dadkaasi, iyadoo la sheegayo lacagahaasi si qarsoodi inay uga qaadayaan. Waxaana la sheegay intaasi kabacdi ay ka warheshay xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre. Waxaa la sheegay tallaabo adag inuu qaadayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo uu ka qaadayo shirkadahaasi iyo wasaaradda diinta iyo cuqaafta Soomaaliya oo ku bahwday musuqmaasuq ugu xooganaa ee abid soo mara wasaaraddaasi. Mukhtaar Robow Cali oo Mansuur ayaa ilaa iyo xukunka intuu qabtay waxaa laga qaylinayay wasaaradda uu hogaamiyo, iyadoo la sheegayo inuu hadhayo musuqmaasuq ugu xooganaa abid ee wasaaraddaasi. Soomaalida Midoobena waxay si toosa uga shaqaynaysaa kulan ay iskugu keenayso maamul goboleedka Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya u qaabilsan Katarina ayaa waxaa ishaaca ka qaaday inay dhowaan isu keeni doonto madaxda maamul goboleedka Puntland iyo weliba dowladda dhexe ee Soomaaliya ee uu hogaamiye madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya oo dhowaan gaadhay magaalada Garowe ee maamul goboleedka Puntland ayaa waxay shaaca ka qaaday inay dhowaan kulan iskugu imaan doonaan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, iyadoo la sheegaya madaxweynaha maamulka Puntland uu aqbalay wadahadal ula yeesha dowladda Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxaa la sheegay in shuruud uu ku xidhay inuusan ka laaban doonin dastuurka maamul goboleedka Puntland ee la doonaya dhowaan in la bedelo, taasoo la sheegay inuu ku adkaystay oo uu gudbiyey maamul goboleedka Puntland, guddina loo saaray. Waxa uu sheegay in dastuurka maamul goboleedka Puntland la bedelayo sida uu ku adkaystay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in wadahadal ay iskugu imaan doonaan mas-uuliyiinta maamul goboleedka Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, sida ay sheegtay wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Ugu dambeyntiina dowladaha Jabuuti iyo Kenya ayaa si weyn uga soo horjeestay in dhimis lagu sameeyey ciidamada ATMIS ee howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM. Waxaa la sheegay in dowladaha dalka Jabuuti iyo Kenya ay si weyn uga soo horjeesteen in 2000 oo ciidan laga saaro Soomaaliya xilli amniga Soomaaliya uusan si wacan u wanaagsanayn. Madaxweynaha dalka Kenya iyo madaxweynaha Jabuuti oo jijiraad wada qabtay waxa ay sheegeen in amniga Soomaaliya hadda uusan si toosa u wanaagsanayn, loona baahnayn in uu khasaaroobo howlgalkii Midowga Afrika ee ciidamada ilaalinta Midowga Afrika ay ka wadeen Soomaaliya. Ilaa uu amniga Soomaaliya fiicnaado ma fiicna in laga saaro ciidamadaasi, ayay yidhaahdeen mas-uuliyiinta dalalka Jabuuti iyo Kenya.